Maanta oo Arbaca ayaa la filayaa in magaalada caanka ku ah dalxiiska ee soo jeeda dalka Ruushka inuu ka furmo shirweynaha madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, waxaana Soomaaliya uu qeybgalaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirweynaha oo socon doona muddada u dhexeysa 23-ka ilaa iyo 24-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowda Afrika, maalgashayaasha iyo khubarada waxa ay ka gaaraysan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigelinaysa shirka madasha waxa ay kulan dacoode la yeelan doonaan madaxda kasoo qeybgalaysa madashan. Shirkan waxaa kasoo qeybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee Ururka Midowda Afrika. Waxauna dalkeena u yahay fursad aynu ku ambaqaadayno qorshaha dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashiga ka jira dalka.